Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran baraheena bulshada iyo sidoo kale walaalaha kasoo qayb qaateen in maanta loo iibiyo gabadhii oo bil ka hore aan soo bandhignay baahideedii oo aan kasoo qaadnay meel cidlo ah, transit banaankiis aan kasoo qaadnay. Filah alxamdu, maanta waxaan ku guuleysanay inaan guri u iibano. Guriga waxaan ka gadahaynaa Maxamed Jeele oo isla markaasi guriga asaga iska lahaa. Maanta iyo wixii ka dambe waxaa lahaan doontaa gabadhii xaamilada ahayd, labada caruur agoomaha haysatay oo aan kasoo qaadanay banaanka. Gabadhiina waatana, waxaa la dhahaa Bishaare Shire Aadan. Qarashkii ama lacagtii aan guri aan ku iibinayna waa 1500. Maanta iyo wixii ka dambe gurigan waxaa iskale Bishaare Shire Aadan oo gurigii lacagtiisa aan ku iibinayno oo dhan 150,000 oo shilinka dalka ah oo u dhiganto $1500. Lacagtaa waxaa soo diray dad muxsiniin ah oo muslimiin ah, dunida daafaheeda ku kala nool, islamarkaasi ay u badan yihiin gabdho dumar ah. Gabdhahaasi aad bay u dhibaataysan yihiin siday sheegeen, haddii ay noqoto xagga caruurta, haddii ay noqoto xagga wadanka ay ku sugan yihiin. Islamarkaasi waxay soo codsadeen in loo duceeyo, Bishaare u duceyso. Qaarkood xanuuno bay qabaan, xanuuno bay sheeganayaan, qaarkood safar bay leeyihiin, qaarkood muraad bay leeyihiin. Marka maanta waxay u baahan yihiin waa duco. Bishaare iyo wixii ka dambe unbaan iyadana ducadan ka sugaynaa. Lacagtiina waatana jeebkaan ku haya hadda. Lacagta hore baa gacan usoo marinay. Hadda waxaan rabnaa inaan ku wareejino ninkii ahaa Maxamed Jeele. Lacagtii waatana, lacagtii waatana ujeedaan, waa $1500 ama 150,000 oo shilinka dalka ah. Maxamed, soo dhow, lacagtii waatana. Lacagtii waxaa ii gudoomiyey ninkii ahaa Maxamed Jeele. Maxamed Jeele, lacagtii gacanta soo
Maxamed Jeel waxaa la yidhahaa, gurigan anaa liiga gaday, marka waana ku heshinay. Bishaaroon ku wareeji.
Maanta wixii ka dambe guriga waxaa iskale Bishaare. Maxamedna waa kana lacagtii uu xisaabsanaya. Gacanta mari.
Lacagta waa 150,000 oo Kenya money ah. Xasan Kaafi aan kala wareegay.
Lacagtii intaas marka laga soo tago waa $100 lacagaa soo hartay, soo raacday, intaa ka soo hartay. Marka saasaad ogaanaysaan, waxay hadda ka dambe gurigan waxaa iskale Bishaaro Shire Aadan oo maalmo ka hore ama bil ka hore aan ka soo qaadnay meel cidla ah. Intaanna ayadaa iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Bishaaro Shire Aadan, muslimiinta inta wax ay qabatay waxaan Ilaahay ugu baryayaa dhibka ay hayaan maxanaha saaran maarata ay ka caawinayaan inuu Ilaahay ka dulqaado, khayr uga bedelo. Wax ay rabaan ay rajaynayaan oo khayr Ilaahay inuu siiyo. Anigana waa ii gargaareen, Allah u gargaaro. Kii ubadlaan ubad fiican Allah siiyo ee baari ee muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin ilaa intaa caawisay, maxaan kula dalka iyo dulka, maxaan kula dalka iyo dibadda ku nool, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa khayr badan inuu Ilaahay siiyo, maxaan ku dhahaa caafimaad dheeraad insha Allah, maxaan ku dhahaa diintooda inuu anfacday iyo dalkooda iyo ciyaalkooda, maxaan ku dhahaa Ilaahay u deysto.
Markhaati inta waxaan qoranay saddex qof oo markhaati ah. Mid wuxuu leeyahay dadka dariska guriga waaye, waxay dhahaan Cabdulaahi Cabdi Aadan iyo sidoo kale Abshir Aadan Qorane oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee xerada qaxootiga Dhagaxley, iyo sidoo kale Cabdisalaan Axmed Cabdisalaan Sels oo asna ah mid ka mid ah saxafiyiinta ama wariyaasha xerada qaxootiga Dhagaxley. Saad hadda arkaysaan, gurigan haddii wixii ka dambe waxaa iskale Bishaaro oo dhibano ahayd, iska xaamilo ahayd. Haddii wixii ka dambe ayadaa iskale gurigan. Wuxuuna ku yaalay xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo B0. Saasaad ogaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.